Okay, marka intaan hadduu qofku qaadanayo waa wax ka yar waa 2R ba hadduu ku cerisho, waa iska 2R ba, waa wax ka yar 2R. Yani waa dadku meesha ku hoogaan oo yani iimaan darradu maaragtay ka dhacayso. Haddii aad taqaanin dee waa iska qaadanaysa. Haddii kalena waxaaba kaga fiican model one inaad kusoo geshido. Model one marka halkaa lagu soo qaado, kadibna aad trendkaagi stop losska wax ka 5 minute kuu noqoto, adigana 2R maaha, 3R fiican baa kuu dhacaysa ama 4R oo kale kuu noqonaysaa. Ummadda soo wada gasho bay kuu noqonaysaa. Saas marka maxaa ku ogaada? Xuduudda markaa soo geshidba meeshaan warka yaalaa. Marka halkan waan ka baxaynaa. Saa haddaad 3R kaaga iyo 4R kaaga wax ku qaadatay, qawaacidku iskugu kaa xiray. Xataa haddaad tahay qof jahada kasoo horjeesanaya, waxaa tahay qof aan dhibaatadu haysanayn, stop lossku dhacaya, balaayadu aan haysanayn baa tahay, waxa la yaqaano raacaya oo qawaacisan oo soo noqnoqda weeyaan. 4 hour baa marka tegaysaa. Tan waa 4 hourkan imaanaysa. 4 hourka marka maxaa dhowraysa? 4 hourka waxaa mamnuuc kaa ah candlekan hadda waa kii la trade gareeyay. Waa aragtaa, wick kastana waxbaa ku jira. Aniga wickta dhowr jeer horena waa kasoo hadlay. Wicktu waa wax muhiim ah. Wicktaas wax hadda haddaad degtid oo 15 minute u degtid, OB baa kaaga soo dhex baxay. Meesha aad ka soo qaadanaysid waxa lagu soo retrace gareynayna weeyaan. Wicktaa hadda OB-gaasa kaaga soo dhex baxay. OB-gan markii kan model one-ka aad ku retrace garaysatay, xataa haddaad iska joogto meesha aad caadiga ah kuu sheegay, refineka kugu soo noqonaya, waa isla meesheedi. Waad arag waxa dhanba qofku madaxa kama soo saari kara, laakiin I try intaan waxa isku celcelin karo waan isku celcelinaya. Sidaas ba kaas ku baxay. Kaas sidaa ma ku baxay? Halkan baa meeshaan baa kusoo noqonaysaa. Haddii meeshii la tegay ha isdhihin buyda haddaa hore kasoo gelaysa, ikhtiyaarkaagaa leedahay, laakiin haddaa halkaa buy ka gadhi, ku talagal halkaas in stop losska aa dhiganaysid. Qofka hadduu rabo inaan la tuurin, halkaas stop losska dhiganaya. Hadduu halkan kasto halkan kasoo gelaya wey wuxuu qaadanayana waad aragtaa, waaba eberkiisa. Laakiin qofku muxuu ka degdegin? Candlekan muxuu ku yiri? Candlekan wuxuu ku yiri kan candle waxaa la rabaa inaa wax ku socotide. Kan wuxuu ku yiri candlekaas usoo guuraysaa. Every single candle liquid buu wataa. Jawaabtiisuna waxay tahay asaga in liquid lagu sameeyo, validation lagu sameeyo. Kan waa lagu sameeyey, kana body buu ku xiray. Marka high time frameka marka daily bias ka raadinaysid, qawaacid ha kula dhaqmin. Alla lowgan haddii lagu xiro bias baan maalinta ahay ee 4 hour kana keen, waa isla sidii, yaan lagu dilina ila liquid baa kugu socotaa, adiga baa liquid kugu socotaa, ha boodin. Kan hadda wuxuu ku yiri waa layga hoos marin. Haddana asagii baa ku yiri haddaa dailyga marka kan aad qaacidka kula dhaqantid oo kan inuu ka sameeyo dailyga inaan joognaba kasoo qaada aad og tahay waay. Sababta aad 4 hourka uga leexinaysid maxay tahay? Waa isku qawaacid. Candleka qawaacidkiisa xataa hawanwina haddaa geysid, ha bedelin horta qawaacidka candleka, ha bedelin. Adigana waxaa kaga badbaadaya liquid lagu cuni lahaa. Hadda fiiri, kan 4 hour waa weyn yahay. Kan haddii lagugu qaado lacagta, waxaa laga yaabaa inay soo durugto oo refine OB hoose ku soo durugto, adigina ku disho. Sababtaasaa marka inaad waxaa weeyaan dadka sugitaanka wax suga oo wax hubsada ayay kaga fiican yihiin dadka kale, win ratekooduna ka badan yahay win rateka dadka kale. Anigana waxyaalihii struggleka igu ahaa bay ka mid ahayd sugitaanka dadku ku yaryahay baan ahaa. Waxbana yaanan dee markaan bartay is ammaanin, dadka baaba'ay baan ka mid ahaa markii hore oo si fiican rafaaday. 4 hourkii baa timi. Candlekan baa waxay sugaysa in laguu qaado. Ma laguu qaadin. Lacagtii ha gelin horta, gelitaanku ha kuu dambeeyo. Tan gelitaanka la yidhaahda ha kula soo ordi. Waxaa isweydiisaa qawaacidooyinkan maxaa sababta kalala qaado waay? Maxay tahay tanuma SMT ba? Lacagtii kale kasoo fiiri candleka xiritaankiisa, waxaas ma jirto. Lacagtii kale ayadana ma qaadin. Key level baa la joogaa. Fiiri, eeg. Halkaan jiro weyn baa igu soo furtay. Raali ahaad, albaab baa iska xireen. Eeg marka lacagtan, fiiri candlekan xabad haya lowa ma qaadin, laakiin maxaa 15 minute fractal meesha ku jira? Iska ilaalisha. Maxaan furnaa mise maxaan qornaa? Kana fiiri, waa istaagan saasa. Kana eeg, ma qaadin asagana. DXY ma qaadin asagana. Labadaba, saddexdaba ma qaadin. Ku talagal, saasaa ugu xaysanta. Xagee joogna? Lacagtan haysanimada, lacagtan joogna tanay ahayd. Nagu soo celi marka. See ula dhaqmaysaa tan? See ula dhaqmaysaa? Marka dhaqanka noocaana see ula dhaqmahayd baa la rabaa.
Candleku markuu saan kaa noqdo, SMT tana aysa qaadin, tana aysa qaadin, sida ula dhaqmi lahayd weeye. Marka inan leeyahay anigu one hour baan u degtaa. Dadkii hore ila joogay baan ka hadlaya, dadka cusubna wala anigu one hour baan u degtaa. One hourka waxaan dhowraa candlekaas hadda dhashay above in lagu xiro, korkiisa in lagu xiro. Haddii kale dee kana markuu trade gareeyo mararka inta kan markuu saas yahay weeye, kan abovekiisa waa in laga xiro. Hadda above lagaaga xiro, kaa abovekiisa lagaaga xiro, kan baa ku dhex jira range Soomaa ila rangeda marka horan ku calaamash halkaa in lagu xiro oo korkiisa aan lagu soo noqon. Qawaacidka labaad waxay tahay aanu ku dhaqmo, kan waa in la qaada. Kan soo maaragtiin, kan yar, kan asagoon la qaadan baa kan la qaadaya. Laba saasaa kula dhaqmaysaa. Kan highgiisa body fiican inuu kugu xiro, weliba Asianka jeclahay inuu highgiisa kaga xiro. Hadduusan kan ku xiran, kana in la qaadayaa, kana waa in laga taabo. Haddii la taabtana idhaasa maanta oo refineka hoos baa candlada ka samaysanayna, 15 minuteska ka samaysanayna. Markaa soo degataan hourkii baa imaanay, ma hourkiina muxuu ku tusiyey? Kana OB kugu noqon kara, waxaan dhan waa kuu soo noqonaysaa.
Ustaad, halkaas su-aal makaa weydiiyaa?
Haa. Ustaad ugu yeera qandhay qabato ustaad.
Xabsa, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya, 4 hourka ku noqo.
Haye.
EURUSD waxay qaaday maalintii hore NY-ga lowgeeda ayuu candlekaasi qaaday.
Haa, waa ujeeda.
CRT mayna noqon karin, ta kale lama qaadin.
Maya, taas waa ujeedaa, taa waan usoo socdaaye usug. Meeshaan weeye, meeshaan wax fiirinaya, xaggaas ma rabin. Waa SMT deviation bay taa, tan laftigeeda moogta anaa halkaa taabto ma rabin nu hadde. Tan waa SMT deviation, xaalad kale aan ku xiray hoos markaan u baxe.
Hay hay.
Laakiin waa dhadheerta, maasha Allah. Xaaladan baan ku xiray. Tan candlekan baan rabaa, candle ahaantaan rabaa inaan fuliyo, kadibna waxaan soo noqdo. Tan ma halkan markay dadku halkan bay fiirshaan, usually halkan lama fiirsho gudaha ah. Anu waan arkay haddaa fiirsina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda fiiri, halkan ma laha fair value gap. Tan kan OB-ga bas bay haysataa, qawaacidadaas kala duwantaa. Tanna maxay haysataa? Fair value gap bay haysataa oo ka qurux badan. Sidaas bay marka ku kala duwan yihiin lacagu. Tan waa haysata key level casliya, tanna key levelkii OB bas bay kaaga dhigtay. Tanu maxay samaysay? Asia muxuu ahaa candlekii rangeiga ahaa SMT bay ka dhigatay. Tanna external SMT bay samaysatay oo dhinaca kale ah. Aan kugu daray ninkaasaa qabtay, laakiin hoos 15 minute baan ugu waday. Wataas tanaa ka qurux badan labada lacagood. Maxay tahay xaaladuna? Maxay tahay? Waa inaad tan aadaa. Marka waxaasaa cause gareeyey, iyadaa cause garaysay. Soo noqo marka, gelitaankii baan hadda loo socdaa. Marka candlekan waa in bodygu kaaga xiraa haddaa rabtid inaa buy aadid. Halkaa rangegaa laga baxaa, body lagu xiraa. Marka kuleeyahay range high, waa in body lagu xiraa. 50 jeer baan halkaa body lagaga xira mahe, lacagta ma gadan kartid, waa inaada gadan aysa ahayn. Halkan waa in lagaa qaadaa, haddana kan dhexdan ku jira lacagtan waa in la qaadaa. Labadaa mid ama shift cad oo 15 minute oo asliya aad heshid, labadaa mid waa in lacagtaas aad gadashadeeda kugu jira. Hadda waa aduu biaska kiss of deathka haysta, because kiss of deathka inta badan laguma soo noqdo, shab baa la iska dhahaa, kadibna waa lagugu soo kaxaynaya haddaad meel ka koreyso ee wax sii dhigatid oo aad trend kusii dheeraatid. Fiiri marka, hour tag, hal hour oo candle makuu xiray tan oo anada model one caadiya makuu soo baxo hour may tan makaaga soo baxay GU may still waxa waa qof weliba tana momentumka haysata. Labada lacagood markii momentum ahaanta ka dadkaa soo gelay ma arko, tanaa momentumka haysata, laakiin waxaan jeclahay candlekan in laga qaado asaga kan GU-na waad aragtaa, ama kaas laga qaado ama another candle laga soo waxeeyo. Anigu saasaan kula dhaqma. Waan soo deganayaa. Marka haddaan 15ka imid, shift baan arka, shift ma arka, soo saara, waa kana 15kii baa timid, all the way baa haysataa. Kan muxuu yahay marka? Kan anu marka waxaan sameynayaa halkan waxay ku xiran tahay ku talagala kii kan hadda inii sheego kale ku xiran tahay ee 15kii bay ku xiran tahay. Haddaan wax galayo waa inaan helaa kan refine dhexdiisa ah, waa inaan helaa. Haddii kale kor baan dhowraya. Kor haddaan dhowrana meeshu waa la taagan yahay oo xaaladda waa inaan ka haraa. Haddii kalena kanaan kasoo gelaya, haddii kalena model one laigu soo test gareeyo waa inuu noqdaa. Labadaa qaba ku kala qabsanaya.
Wax furitaanka dhow above baa lagu xiray, ma aragtaa? 15 minute above, iska ilaasho. 15 minute above model one-ka haysata hadeerba toos baa shab la dhahaya, ma aragtaan? Maxaa kaloo ku beegan meeshan marka? Halkan maxaa ku beegan marka? Qawaacidkan baxay, entrygan 15ka waa dhacay. Meeshan waxa ku beegan baa la rabaa marka in aad ogaatiin. Meeshan haddaa saa u fiirsin, waxyaala tiro badan oo kale ku jira oo waana support, supportyada ka mid ah weeyaan, ama resistance buu isku bedelaya ama support buu isku bedelaya. Halkan weekly open price baa ku jira, halkaasuu kasoo bilowda, waa aragtaa. Anigu usually entryyadeeda ayaga meelaha entryada ka qaata ayaga u badan yihiin. Marka shiftigayna kusoo aadantaa, usually retestyada meesha lagu soo sameeya kusoo aadantaa. Haddana waxaa ku aadan daily openkii baa ku aadan koorkaas, waa aragtaan daily open inuu yahay. Waa aniga inii sheegayo, markii time framekaygu kor kasoo dhisan yahay, waa inaan ku dhex daraa power of threegaygii, waa inaan ku dhex daraa 4 hourkaygii. 4 hour candlekaygii marka muxuu waafaqsan yahay? Open low buu waafaqsan yahay. High closekiina waa intaan marka, intaanba openkii maalintii ah. Meeshaan ka dhisanana oo joognana waa 15 minute oo daily candleka power of threegiisii laga dhiso. Waa inaan 15 minuteki ka helnaa markaas wix allaala wixii power three aan ku dhisanay oo waafaqsan jihadeenan kiss of deathka waafaqsan. Anoo intii candle ahaa hadda ilaaliyey oo SMT ahaana aad ogtihiin SMT meeshuu ka soo micay oo SMT-gii aad aan kuri kanayaan lagu jirno iska ilaali, kii kale ha lagu xiro oo SMT da ahayd, asaga model one dhexdiisa ha ka soo baxo. Entryguna waxaa ku darsanaysaa oo haddana support kugu siiyey halkan. Stop losskaaga marka way ka yar. Entry fiican oo qawaacido fiicanna waa qaadanaysaa. Xataa meeshan laftigeeda haddaa iska daysid, annada model one caadi ah baa wax ku qaadanaysaa oo lagugu soo test gareeyo. Dadka news marka ugu dambeyso oo la booda uu yahay hoos baa ugu soo qaadanaysa oo kaasaa xataa ka rafaysan garaysan kartaa oo bilow kana gudaha ma dhigto anugu, bilow 10 pip bilow targetka intaas khalaas. 3R waa ka dhigan kartaa gudaha, waa garti kartaa, laakiin meeshaas maxaa u dhigay? Waxa weeyaan waa kii levelkii 3R haddaa ka dhigatay, shabta ugu horeysa waa lagu waxaynaya, laakiin 2R kaga carar because lacagta isla markiiba isu rari kartaa. Sidaas marka maxaa ku ogaanaysaa? 4 hourkaaga markaa tagtay, eeg marka ku dhacay 4 hourkaaga dib markaa ugu soo noqoto, waa meesha waxa lagugu soo retest gareeyay, candleladaadina lagaga baxay. Ogsoono momentumkuna waxay dhacday candleka markii candleka kale abovekiisa si fiican loogu xiray. Candleka waa ku xiray, waana candlekii kale jabshay weeya. Jabidaas la jabshay above another candle bay kuu tahay. Waa sida kan oo kale, halkan la jabshay oo kale. Candleka kii kugu dambeeyey baana markasta ka wadaysaa. Candleka ugu dambeeyo liquidka soo qaada marka la jabsho weeye. GBUSD waatan ma haysato, ayadaa sellka kaga badan. Maxaa kalifaya? Tanaa bay ku socota. Fiiri hadda, fiiri GBUSD hadda haddaan ku laabano orodka ayadaa badisay. Intaan hadda ay tan booday, candlekan highda ku hormaray ayada markaa fiirsin, fiiri, hal mar bay shab tiri, hal mar bay booday. Tanana waan entryga markaa fiiri, labada entry waxaan ku tusayaa. GBUSD entrygeeda fiirsha 15 minute marka wuu ka qurux badan yahay entryga kale. Shift cad bay kuu samaysatay oo kii level kan xataa haddaa haysan lahayd oo rifaan hoose ah, kan kaba waa shift, soo ma aragtid? Weligaa kuwan lama galo, kaasaa la galaa. Stop losska meel fiican baa dhiganaysaa, 10 pip ilaa meelahaas. Maxay tan u tahay? Waa New York low weeyaan. New York low, New York low waa meel adag oo xuduud adag. Entrygu meeshuu ka baxay sida entryada ka baxayaan weeyaan. Kan hadaa mar labaa qofku soo haysto, xataa another entry buu ku darsan karaa oo another entry oo kan oo kale. Kan laftigiisa see ku qaadanaya? Kaas waan ku xirmuu qaadanaya asaga. Kaas markuu xirmoo kale qaadanaya, rifaynka hoos ka qaadan karaa hadduu doono. Asagana markaas maxay noqonaysaa? Kan hadduu ka baqayay aan dhahaya entrygiisa weeyaan. Hadduu doonana jihada uu kasoo horjeedo, qofku wuu iskaga gabanaya, wuu ka tegaya oo labadaas ku qaadan maayo hadduu ogyahay jihada inay kusoo horgumanayso. Marka waxaasoo dhan waxay kaa caawinaysaa waxay tahay jihada keliya ogaatay. Labada entryna say u kala qurux badan yahan feeri. GU baa ku qurxan. Maxaa quruxda yartaa maxaa kalifay? Waa labadaa candle oo tan ay hadda highda ka samaysay, waad aragtay, high bay ka samaysay. Intaan dheganaanshahan hadda intaan halkaan nagu dheganayd waa euro, intay nagu dheganayd waa tan. GUna maxay samaysay? Ayadayna instead Laba entry oo deg degay samaysay. Kan halkan ka baxay, waad aragtaan. Weliba kaas candleka soo noqda lama galo. Weligii candle soo noqda ha gelinin, xadda hadduu fair value ku dhex yaalla ha gelinin. Candleku waa inuu rejection ka sameeya. Hal candle oo model one 15 minute ha ku ahaada, 5 minute ha ku ahaadee, toos buu soo baxaya. Hadda meesha haddaan ka degto, candleka modelka sameeye kiisa kale kasoo geli kartaa. Waa kan halkan candle markii meesha lasoo galay, candleku weynu ka istaaga. Macnaha gelinin waxa weeye lacagta kugu socoto weyna istaagtaa. Lacagta hadda halkan ku socota wada key level ba haysta Soomaalkan. Fiiri halkan, maxaa ka haysataa? Key level ba haysata, fair value ba haysata, shift cadna waaba haysataa ama kan ama kan. Intaasoo shift ba isku tahay, waa laba shift. Kan ha gelin, kan soo socda ha gelin. Markuu kaa dhammaado asaga korkiisa gal. Stop losskaa kuusoo durka kaa kuu tagaysa sagaal, korkiisa gal. Maxay marka lacagtu tahay? Drawdownka aa ka badbaadaysaa, drawdownka saaid uga badbaadaysaa, drawdownada iska sii socda, because lacagtu waa joojisay. Waagi hore dhig joojin balana kuu bixin qoladayadii. Asian high markaa haysatid, 2.5 baa haysataa, ka korna waxaa doontid baa haysataa. Haddana another entry baa sii refine garaysan kartaa. Kan markuu kaa baxo, fiiri meeshii ka kale momentumka kaaga soo booday. Kan haddana waa isla sidii qawaacidada. Haddaa high time framekaaga haysatay, isla sidii baa usoo celinaysaa. Maka waxaad uga baqdid baa kan kaas makaa xirmay. Kan baa momentumka ku siiyey below another candle. Waa 11 pip ama waa 10 pip, 11 pip baba dheh. Isla intii haddaad xataa xagga usii raacaysa waa meesheeda. 3R ba iska dhigo, nimanka iska qaadan, ama 2R, 2R more than enough. Currencyga 2R more than enough. 3R haddaa dhiganayso, isla asaga model one ku gashay. Kan markaa geli, kan markaa gelaysa, kan waa inuu yahay goner. Kan waa inuu uusan ku jirin wax stop loss in iskugu jirin way. Kan waa inuu break even ama muxuu ahaa commissionkii xiran yahay. Weligaa entry haddaa gelaysid, entryga kale commissionkiisi asagaba isla xir. Laba entry oo stop loss suukaa ballaqan tahay, 1R 1R buu kuu noqonaya haddaa gashay, ama haddaa 50-50 gashidna waa kuusii noqonaya. Sidaasaa marka ku geli kartaa. Kanna aad xiran kartaa asagoo saa kugu xiran. Kanna hadduu kan soo dhafa, waxaan waa lasla jibaaxaya. Ku talagal, sababta waa lacagtaada inaa xiratay weeye. Suuqa adigu wuxuu samaynayo shaqo kuma lihid. High time frameka key levelkuna waa kugu dhow. Marka halkan maxaa ku caddaatay? Marka halkan maxay ka fahanteen? Marka 4 hourka inuu muhiimad gaara leeyahay ayaa kuu fahantay inaa wax ka istaagtay. Waa kuu dhammaaday. Key levelkii baa lagugu tagay. Key levelka lagugu tagayaa wey. Halka kore maxaa ku yaalay markii hore? Ha ilaawin meesha wax kugu xariisnaa jiyu maan rabaayo. Meesha wax kugu xariisnaa ha ilaawin. Key levelka lagugu tagay waa kaas. Kanalka waa buuxaa. Marka key levelkii baan tagay oo fair value buu tagay, miya waxaan kusoo galaynaa? May, asaga ha lagaa qaado. Candlekan ha la qaado, ha la cuno. Low time framekana u deganaynaa. 4 hourki waa sida ku dhacay, maaragtin waa ku baxay. Maalintii kale ina maalintu nagu dhamaataan rabnaa. Maalintu waa inay nagu faaruqdaa. Haddaa haysanaysid aday ku taalaa, laakiin key level haddaa timaadid, xataa waxaad tiradaa candleka abovekiisaabaan haysanaya. Xataa waa doonto maalinta ha ka dhamaad candleka. Marka wuxuu yahay one waa soo cunnay. Fiiri, saddex maalinta dhan waa lix candle. Waxaada overtrade u samaynba, maalintu waa lix candle oo 4 hour. Adiga dhanna hal candle ama laba candle oo 4 hour kaa badan. Inta kale waxaa ka dhigataa confirmation ka dhigo. Saddexdan hadda confirmation bay kuu noqdeen. Kan qof baa xataa wax ka trade gareeyo, dadka scalpingka 1 minute wax ka qaata. Kan confirmation buu ku ahaa adiga. Waxaan trade gareyna oo lacagta 43 R-ka 4 R-ka ka qabatay waa halkaa candle oo five oo nine ka bes baa lacagta ka qabatay. New York ahna haddaa New York qabsatay, waxa kuu haray waxa weeye 13, 17 iyo 21. Maxaa suuqa kaga sii jiraysaa? Haddaa sii haysanaysa, sii hayso. Intaas currency pair laguma jiro. Hadduu yahay dahab oo kale, another level weeyaan, laakiin currency pairka ma fiicna, kuma soo waxaysmaysid. Marka hadda maxaan ognahay halkaa? Marka anigu joogo candlekan, waxaan ogahay in laga kormarayo qawaacidka candleka. Markaan ku leeyahay waan ogahay anugu nimanka bangiyada lacagta ku soo shubaya ma aha, laakiin qawaacidka ii yaalla iyo qawaacidka candleku isiinaya weeyaan in laga kormarayo. Halkaa waa sii daynaynaa candlekaas. Kan haddii intii laga kormaro sida kan oo kale bodyga lagu xiray, lacagtaasu haddana waa laga sii kormaraya. Hal lagu garaya haddii la doono. Kormarka laguu sheegaya markaa key levelka saa ugu jirtidna, halkaa hadduu kana kutu ka furmo, open high sameeyo, ku talagal manipulation baa tahay. Distribution xaggu kaa jiraa, ilaa key levelkiiba xaggaane. Weligaaba iska ilaali. Hadda entry aa ka raadsanaysa meeshaas, as leedahay candlekaasa candle ka sarmaraya.
Open low waa in la helaa. Candlekan 50% meelahan kasoo qaado, markaas intaa kaga carar, isla markiiba jag jag baa lagugu siinaya. Haddii halkan inta saa la sameeyo, open la sameeyo, high la sameeyana, waa open high, 4 hourkii open highgiisi weeyaan. Isla markiiba candleku liquid buu kusoo xareynaya. Taas waa inaa iska ilaalisaa. Every single candle oo 4 hourna saasaa la iskaga ilaalishaa. Hadda kan markuu furmay, open lowga waxaan kasoo qaadanay lowga bes baa entry kasoo qaadana, waana meesha open lowga, meesha entrygu kasoo baxayay wicktan bay ahayd. Sababtan wigyada waa intaa. Open hadduu high samayn lahaa, entry maana qabaneen, hal mar buu sirbaaxi lahaa. Sidaas marka open lowga loo sameeyey, entryga wickta laga soo qaata. Hadda qof wickta marka la tusiyo, wax kale la noqonaysa, laakiin meesha entryga laga rabo weeye. Hadda candlekaa markuu furmaya ilaalinaynaa. Open low hadduu sameeyo, discount iyo waxaa soo baxaya id discount iyo waxaa soo baxaya meelaa wax ka qaadatid ilaa highda laga qaaday. Discountka ilaa halkaas waa kuu soo baxaya candleka sida dailyga u saartid oo kale. Hadduusan open low high nagaga hormarana, gacanta ka taag, lacagtaadana waa qaadatay, alaab kale meesha ugu soo noqon. Fiiri markuu furmaa marka, candlekii waa socdaa weli. Fiiri hadda muxuu sameeyey. Marka waa deganaynaa. Tanna waa noo taalaa. Tan waa tii wicktii hore oo aan wax ku celcelinay, aan saarnay dailyga. Dib baan usoo saaranayna, waa ka qaadanaa key level maadaama ay tahay candleka, maadaama la qaadayo, kana gudaha uu soo galay, wicktii baa la isku soo jiraa. 15kan u deganaynaa marka. Maxaa key level 15ka yaala marka? Kii hore waa kan qawaacidkan ku qaadanay moog. Maxaa yaala key level? Lacagta waa euro USD. Qofkaas waan ka furan malaynayaa. Fair value weyn baa taala. Waxaa news buu ahaa dabcan. Fair value weyn baa taala. Haye, candlekaana hadda saasuu noqda. Waa ina model one helnaa marka. At least model one waa ina helnaa hadda wax la qaadanayo. Waa xirmada suuqa, habeen bay noqoto. Saasaa macsalaama lagu yiri. Marka model one ma jiro, wax kale lama jiraa. Berri marka lasoo noqdo weeyaan xaalad. Berri maxaa marka ku yaala? Berri baa la rabaa xaaladda in laga sheekeeyo. Marka berri 4 hour baan tegaynaa. Marka candleki muxuu ku xirmay dailyga ahaa? Dib baad u noqonaysa. Maalin Ilaahay keena candleka dailyga waa fiirinaysaa. Candleka dailyga ahaa waa kaas. Wuxuu kugu xiray inuu buy kala ku tusiyey. Candlekaana wuu furmay, highdaas ku xirmay, manipulation low buu sameeyey. Manipulation low maxaa kaaga hooseeya? Wicktaanu waa refine. Ayadaa waxay tahay inaanan halkaa wixii ka dambeeya. Haddii below lagu xiro, seller baan ahay. Haddii higher lagu xiro, wixii higher aan ka lacagta waa intaan biaska intaasaan ka raadinaya. Low kama raadinaya bias. Discount wick keliyan ka raad. Hadday wick gasho, haa, only wick oo la manipulate gareeyey. Laakiin halkan ma rabo candle inuu ku xiro. 4 hourkan imaanaya marka. 4 hourkii maalintii baa furmatay, sooma? Halkan wey meesha la rabo inaad iska ilaalisiin noonyahow. Haddaad dahab qaadanaysiin, haddaad gold qaadanaysiin, ayu pairba, ayu pair pairarka meeshan yaa loo dhan ad. Tan waa 17 candlekii weeyaan. Marka candlelada aan fiirsanayna muxuuha se u kala dhashaan. Eeg marka, waa kana laba candle baa iska keen raacay. Kan waa kii Asianka, kana waa kii muxuuha London weeyaan. One o'clock candlekii London weeyaan baa iska keen raacay. Halkaasna inaan ka qaadan rabnaa. Halkaas marka intaan la qaadin, halkaas xuduudda ay joogto oo candleka markii hore la galay ku talagal respecting baa lagu soo sameeyey. Waa OB 4 hour ah. Waxaasaan ku noocaa TradingView. Waa OB muxuu ahaa daily ah weeyaan. Sketch waa OB daily ah. Key levelka waa lagugu taabta. Wick baad haysataa. Halkaa iska ilaali, waxaa saa kaa khaldami. Candlekan fiiri marka. 15 baa dhacay. London maxay samaysay? Open high, manipulation high baa lagugu sameeyey. 15 kan u digananaa si fiican uga arkaysaan. Power of three dailygaas 15 kaa si fiican looga arka. Xuduudda aad joogto fiiri, yaan lagugu siran halkan. Manipulation down waa candlekii. Waa London maxay samaysay? Asian high haddii lagaga hormaray, 1 hour baa tegaysaa. Wax candle ma ku xiray? Halkaa candle baa ku xiray. Qaacidada markaa Asian high one candle ku xiray inaa qaadatid weeyaan. Maxaa ku xayiraya? Qaacidada markaa qaadanaysa waa inaa jihadu aysan kaa soo horjeedin. Islaan haddaad tahay key levelka lagugu taagnayn hal London, meel kasta waxaad ku arkaysaa wixii wax u eg oo fake ah. Kan hadda ku xira waa fake. Key level baa taagantahay. Fakenimada iyo kala ilaali jihada guud aa la socotay, meesha u socotay. Haddii biaskaaga markii hore uu ku dhisnaa, waaba tegi doona, anaa tusi doone, ku dhisnaa waa kusii qaadanaysaa oo halkaan oo kale entry ka qaadan lahaa, buy baan aadi lahaa. Laakiin hadduusan ku dhisnayn, waa istaagaysaa. Key levelkii baa lagugu jiraa weeyaa macnuhu, iyo qawaacidada baa isku ilaalinaysaa. Marka fiiri, 4 hourkan ku laabanayna.
London maxay samaysaa? Open high. London markay saa samayso, there's no buy dambe ay dhisan ma jirto. London open high bay samaysay, candlekii korkiisa way ku xidhamay. Asian manipulation high bay samaysay. Digtoonow baa la isiiyey. Waxaa la lacagta lacagan qaadanaya ma aha. Candlekii horena meeshu ku jiro, waxii hore aan wigtaan soo sheegaya halkan weeyaan. Fiiri qawaacidada iyadoo halkaa xiran, SMT baa dhacaysa, lacagaha kamid aa qaadaysa ama lacag lacagaha kamid aa gashay. Waa kana DXY baa dalqeeray bas halkan bay ahayd koonaha, ma garanay wallahi. Fiiri marka, tan hadday open high samaysay, maxaa igu sameeyey? Kanaan open low igu sameeyey. Kan haddaan anigu buy qaadanaya, London five waa inay ku kor xidhaa. Buy haddaan qaadanaya London tan five waa inay ku kor xidhaa. Hadday five London ku kor xidhi weyna, five hadday socoto, hadda kan waa five uu socdo, London below iyo Asia below wayna ku qabto si aan targetka hoose u qaato oo jihada buy hoosaan samaynaya. Muxuu sameeyey? Below buu aad. Candlekaasaa hadda uu yahay, hadduu ku xirmo New York, anu sell baan ahay. Kaasaa hadda hadduu yahay uu saa igu xirmo, retest baan asaa ka keliya in la igu soo retest garayaan ka baranaya. New Yorkna sell baan noqonayaa haddii Rabbi sooma usa xirmin. 15 minute baan deganayaa. Fiiri marka, halkan maxaan ku haystaa marka? Fair value gap baan ku haystaa. Fair value gap maahan, astaqfirullah, OB baan ku haystaa. OB baan ku haystaa halkan, waan ka degayaa marka. Eeg marka, markaan ku lahaa one hourka bilowga, kan Asian high lama qaadin. Day Asian high buu qaaday. One hour bilowga kor buu kaga xira. Ma qaadanaysid, jihadan baa kugu soo ah. Halkan haddaa fiirsid, short time, intermediate term high, short time baa haysataa. Haddana maxaa haysataa? Shift go-an baa haysataa. Candlekii lagaa cunay aan dhahaye markii hala cuno, shift buu kugu noqdo 4 hour. Halkan iska fiiri candlekan, ma idin garanaysiin? Kan waa kii markii aan lahaa kan haddii laga qaada, kan kale lagu waxeynaya. Waana meeshii kugu dambeysay oo liquidkaaga kaa soo qaaday. SMT dii wataas waa la cuna, waa tuurayaa. Halkan maxaa ka haystaa? Liquidka lagaa soo qaaday, intermediate waxa liquidka waa lagaa soo qaaday. Liquidka marka lasoo qaaday, halkan waa short term high, tan waa short term high, tan waa short term high, intermediate term high, short term kale shift lagugu samaystay. Waxaad ilaa intaasaa key level kuu ah ilaa zone-ahan. Momentumkana xilligan way badan tahay. 9 o'clock candlena hadduu kugu dhasho, waxaa rabtaa 9 o'clock candleka. Marka waxaa ka rabtaa marka anigu marka intaan aan haysto oo candlekan fivekaa saa ku xirmo, 9 o'clock candle waxaan rabaa manipulationkiisu inay xagga ii aado. Open high, low close baan rabaa. Soo mayna la fahmin? Saasaan rabaa. Qawaacidka saas iskugu ka xirmaya. Deg deg wuu dhici karaa, laakiin labada lacag oo mid baa entryga bixinaysa. Open high, low close baan ka rabaa. Shift waan haystaa waxoo dhan. Markaas waxaan deganayaa 15 minutes. 15 minutes markaa aragtidna waa aragtaan, key level baa lagaga tegaya waxoo dhan. Short term code iyo qofkii hayna head and shoulderkii hore yaqaanay. Maalinta trend aan soo galay anoo TradingViewga xataa sida loo isticmaala aan aqoon, head and shoulder baa lay baray, macnimi way baray. Ilaah waa iga sarreeya, waana shaqeeyaa, been kuma sheegayo. Intermediate kale hadda magacaa laga soo bedelay. Hadda head and shoulder meelahan buu ku jiray, meye waa kan halkan buu ku jiray. Macnimi saa noo bari jiray moogta. Ilaah waa iga sarreeya. Soo ma aragtid? Ha kala qalloocda doone, waa isla intii short term, intermediate term, waana adiga head and shoulder ahaa. Marka qawaacidooyinka waxaan kusoo gaabinayaa magaca qawaacidada. Waxbana adiga wax kaama qusayaan. Lacagta sidaa u sameeyaaba macnuhu wax kaa qusayaan, wax kaama qusayaan. Nin qawaacido uu wato, magacuu doona hoola baxo, asaga u shaqaysaa. Magacuu doona hoola baxo, asaga u shaqaynaysa, wax kaama qusayaan. Kunana murmi kadhib. Haddii kale indicatorkan oo kale soo dhigo adoo 15 kaaga joogo, uma baahnid muxuu ahaa inaad muxuu ahaa qaadatid indicatorkan oo kale, ICT high time frame candleka fardiba weeyaan. Screenshot ka qaata, kadibna halkan baaba kala soconaysa adoo 15 kaaga jooga. Candleka hadduu xiray, candleka retest baa ka baaraysa inaad lagugu soo noqdo. Annaguna entrygii halkaasaan rabnaa inaan ka qaadano fair valuega markii nala kusoo noqdo, highdana inoo haato. Candlekan marta highdan waa meeshii 9 8:15 buu ii furtaa, aniga ii furmaa. Laakiin 9 o'clock candleska waa kan hadda dhiganaya. Saas ogsoonow. Ilaa halkaana maxaa kugu aadan? OB-gii baa kugu aadan, last OB-gii baa kugu aadan. Halkan waa lagudka waxoo dhan ilaa lagugu yimaado lacagtaas oo model one sida loo galay aan kutusayaa. Iskama gelisa dalaq, iskama dhehaysa. Lacag soo socota wax la gala dalaq lama dhaho. Habeen baa kugu xirmay, soo ma aragtid? Maalinta kale hor lagu imaantaa. Habeen hadduu xirmo, shaqada waa ka baxaysaa. Asiana afaaraa imaanaya, qawaacid hor laa bilaabaysa. Candleka qawaacidkiisa in la jibinayo way taagan tahay, laa shaka inaan candleka la jibinayo, waa la jibin. Laakiin adigu Asianka tirada kasoo bilow, haddana maalin hor laa kuu timi.
Maalinta horena maxay ku istifiidinaysaa? Hal candle oo daily ah haddaan laabto, trend viewgu habaar buu qabaa, wixii buu ku tusinayaa. Ana ma raba inuu itusiyo. Maxaaha forex replayga ku fiican in backtestiga lagu sameeyo. Kan waa kaa horumarinaya candleka. Marka qofkii hadduu isjiid garaynaya, qofkii baa iskhiyaanaya, khiyaano isku samaynaya. Candlekii hadduu iga hormaro, maxaan baari karaa? Waaba ujeedaa in see lasii aaday, waa waxaasu samaynaya. Trend viewgu saasuu sameeya. Marka ma jecli saas. Soo guur. Candleka aan ka guuraya, candlekii la dhashay five buu noqdo, wakaas. Soo maaragta? Waa candleka nineka. Muxuu ku jiraa? Range. OB halka ii taalaa, OB-da korkeeda waxa ah range baa ah. Failure hadduusan ka dhicin rangegaasa waxaan rabaa in candleladii lagu soo noqdo. Day maalintana waa inaa iska fiirisaa. Monday weeyaan. Monday baa already gudaha soo gashay. Marka halkan markaan joogno, waxaan ku xiraynaa weekly profileka baan xiritaan ka bilaabayna. Weekly profilekana one hour baa laga baartaa, laakiin candleka ayaa waxaa la rabaa markaan laakiin la dhaho qawaacidada qofku markuu isku haysto asaga wixiisa isla fahansan. Idinkuna ina waxaan rajeynaya aana ina wareerin. Monday high haddaan la qaadin oo ayadu Friday ay highda gashay, uma badinaya Monday high in la qaadayo. Anigu Talaadada in retest ii samayso, hadday qaado xataa idaasa maanta waa in halkan protection ay ahaataa. Halkan aan ka dhigo meel protection ah. Haddii wax lasoo qaaday meelahan oo kale lasoo qaado Mondaydan, kadibna lasoo dhaco, saasaan rabaa inay ku timaado xaaladdu. Yacni weekly time frameka aan dhisayo. Marka waxaan rabnaa 4 hour candleski. Hadda 4 hours candleski waxaan joognaa, Asiankii baa hadda socda. Marka kii kale wuxuu samaysmaan Asiankii wey waxa socda waa habeen. Maxaa dhacay? Waan deganaynaa marka. Kii levelkii baa naloo tegey. 1 o'clock muxuu sameeyey? Manipulation high open, wax low ah manipulation high baa naloo sameeyey. Maxaa dhacay manipulation high haddii naloo sameeyey? Haddaa shifti dhowraysa, qofka shiftiga halkan ka dhowraya iyo hadduu sidiisa u galayaba asaga u taalaa shifti, iyo hadduu model one ku galayaba model one-kii laata model one-kii wakaas fair valuegan lagama jibin, retest lagu samaysto. Yani hadduu saa ku galayana asaga u taalaa, hadduu isku galayana asaga u taalaa. Yani wakaas loo arkaynaa halkan momentum baa ka jira, qof kor waa loogu noqon karaa. Waxaa inuu la aadaa laga yaabaa qofkaas si waa laga tuuray. Haydaa inuu dhigtaa fiican open OB-ga korkiisa qofka 10 pip, 17 pip oo lacag kaa tuuraysa ma aha. Anu 25 pip baan ogolaa ilaa OB maxaaha bahashayda ilaa 25 pip. Sweep liquidity waa loo soo sameeyey. Halka ha lagaa jibsho marka sweep liquidity. Candleka waa dhisanta, waxa lagu warwareerinayo waa isla qawaacidadii weeyaan. Maxaa ka dhacay marka 4 hourka? Iska soo hubi 4 hour adoo lacag ku jira 4 hourka iska war sweep lagaaga hormaray. Candlekan lowgiisa waa candleka la qaadayo, high baa looga baxay. Candlekan laabada waa kii lowgiisa la qaado. Hadda fiiri 4 hourka markaa joogtid, qofku ka lacagta wuu sii haysan karaa. Kan maxaa dhacay? Fiiri, sweep buu sameeyey, waa kii sweepka sameeyey. Asaga haddaan OB ahaan kusoo gelin lahayn lacagta qofka lama tuurin hadduu asaga OB ahaan kusoo gelay oo wigta kasoo galo. Laakiin refineka hoose markaa joogtid, qofku waa kasii daraya. Kan marka kan waa kii London, fiiri, waa five five baa soo xiray. Kana waa New York. New York hadduu furmatay, kii kale baa la rabaa marka New York kana ina loo qaadan rabnaa. Kan waa 13-kii, candlekii 13-ka inii sheegayay. Momentumkuna laagin bay tahay ku talagal. Haddaa OB-ga korkiisa dhigata 17 pip, 30 pip, momentumka marka waa kaa dhacda, laakiin jihadaa ku caawinaysa inta jihada sii soconaysa ee wax ever ever jihadaa kuga caawinaysa. Stop losska ugu fiican 25 pip, ka badan uma qaato. Saasaan ku soconayna. Qofku hadduu hold yahay isagaa hold ah, hadduusan hold ahayna maalintaas kale waxay la timaadaa la arkayaa. Muxuu ahaa candlelada markay Asianku naga dhamaadaan kor u baxaynaa. Qofku su in loogu dhacayo iyo inaan loogu dhacanayo, lacagta inay sii soconayso inuu ogaado iyo inuu goosto meeshay ka imaanaysana waa halkan. Isku backtest korkaas kama backtest garaynana, laakiin dee qawaacidadan isla soconayna haddii rabban. Soo ma aragtid? Hadda entry labaad qofku refine wuu sii geli karaa. Asian baa muxuu sameeyey markan? Waa markaan inii sheegaya. Marka entrygan entry kale weeyaan. Asian muxuu qaaday? High buu qaaday. Waa inaad aragtiin baan umalinaya Asian high inuu qaaday. High buu qaaday Asianka. Asianka inii sheegaya waa candle marka in kala hadlayo. Anuu ma laha ma ka hadlayo muxuu ahaa maalinta kama hadlayo, candlekaasaan ka hadlayaa. Highda qaaday, soo ma aragtiin? Waa sweep liquidity baa, waa macnuhu waxa weeye kor looma socdo. Yacni high baa loo qaaday. High marka la qaaday, tan ma qaaday? Waan fiirinaynaa.
Way qaada ayadana, waa isku dhisan tahay. Momentum yaa momentum kusoo fiirsanaysa? Momentumka anutan aan ku fiirsadaa. Tan markay hay tahay ina soo noqotaan rajeynaya halkan kasoo noqoto. Eurodan joogayaa marka, saasaan euroda ku joogayaa biaska xaggeeda. 15 minute marka inaa u degatid bay noqonaysaa arif aa ka entry ka baaran. 15 Asian high waa la qaada. 15 markaa joogto shiftigan u dhacay already, waaba naga hormaray. Waa kana halkan baa retestiga lamba laga raba kasoo baxay halkan oo kale. Hadduu retest aa kasoo gashid, anuu halkaasaan dhiganaya hayda 10 pip ilaa lowga. Lacagta hadda sii soconayso kor baan aadaynaa si ay muxuu ahaa xaaladda caadi noogu noqoto. De anuu aragna candlelada haddaa margashid waa idhaasa maanta stop loss baa kugu dhacaysa, wax kalaa kugu dhacay. Ninkan lama qaadin baan u malaynaya. Lacagta saasay kugu baxda, lacagta si lacagta saasay kugu baxday. Swingkan lama qaadin, waa meesha buyda noogu soo noqonay every single day. Hadda fiiri, markay xaaladdu kaan xiratay, candleku meeshuu ku xirmaday waa garan kartaa. Halkan buu ku dhammaaday. Habeenbar qof lacag kusii jiraya ma jirto. Waa manipulation, waa balaayo dhan. Qofki wuxuu helo intaas ka qaadanaya, candleladaas ku qaadanayaa. Kan hadduu xirmay kana u sheegaya sida daily candleka oola dhaqmayna saasuu oola dhaqmay. Maalinta horla markay dhalato marka dailyga inaan tegi karo candlekus iga hormarin ba. Maalintan marka waxay kuu sheegta sell inaad tahay ayadiiba. Maalintan ba waxay isku qofka haysta xataa lacagta oo sii haysta TR-kiisa waa iska stop losskana wuu iska soo xiraya, kan jajabkana wuu ku darsanaya. Halkan key level baa laaga tegayaa, waad aragtaa key level baa laaga tegaya. London baa high samaysay, way kuu xiraysaa biaskaaga si kugu soo xiran yahay, kugu soo xiran yahay biaskaaga ku xiraysaa. Maalintu waa maalintee? Maalintan maxay samaysay? Shift bay samaysay, waana Talaado. Arbaco inay laabato oo kor soo qaada mahane. Khamiis waxaan ka rabaa inay sell fiican ii samaysa. Aniga Khamiistu oo kale waxaan ka jeclahay saan oo kale. Khamiista waxaan dhowraa sell fiican baan dhowraa. Waana aragtiin, waa iga hormaray wakaas. Waana A pluska maalinta aan soo gasho Khamiista. Sababt maxaa kasgareeyey? Waa profilekii waxaan meesha soo dhigay. Shiftigan baa dhacay profileka. Haddii aniga hal shishin la ii dhacayo, Isniin waxay samaysay, Jimcaa soo qaaday. Waana anigii haddaa short termada inii sheegay. Jimca hadduu soo qaado, Khamiis, muxuu ahaa, Talaado ay shiftiga samayso, maalinta Arbaca shiftiga ii samaysay, maalinta ku xigta, maalinta A pluska baxa bixi. Waaba 5 minute jooga oo intaa shift heshay momentumkii sugayay. Khamiista marka waa tana. Khamiistu hadday marka laba mid bay Khamiistu samaynaysaa. Khamiistu hadday shiftiga dhacay, waxaa intaan marka hal lug bay isku noqonaysaa. Haddaa fib soo saaratay, anuu fibka halkaan dadka saartamay, haddaa fib soo saaranaysid, highdaas iyo lowdaas weeyaan. Discountka markaasaa helaysaa. Marka discountka markaasaa helaysaa, meesha lagu soo laabanaya weeyaan. Maxaa ku yaalla? OB-yaa ku yaalla. Meel wax kusoo xirisid baa tahay. OB-ga marka maxaa ka hooseeya? Gap. Gapka fiiri, ma lagu dhex xirin body, waa ka hooseeya. Maalintan marka maxay samaysay? Retracement bay samaysay, mehe wax kale ma siyaadin. Maalintan waa un retracement. Jimcaha marka waxaa la rabaa sidaa usoo qaadan lahayd baa loo baahan yahay Jimcaha. Halda marka Jimcaha ana qaadashadii Jimcaha dhalanaysa, kii levelkaaga iyo meeshaa ka timid biaskaaga isma bedelin, qawaacidkaagii koraa ku caawinaya, hal xaba isma kaa bedelayso. Jimca hadduu yimid marka anagu Khamiis retracement ii samaysay, discount la ii joogo, waxaan raadiyo waa maalintii A pluska ii ahayd. A pluska laguu sheegayana qof kasta A plus maalinta doonaa ka dhigto. Aniga maalinta A plus shiftiga la sameeyo, maalinta Khamiistu, Isniintu hadday Arbaca jebisaba, waana meesha TGF-ka ay kasoo baxdo. Retracement haddaysan noqon ayadoo bilow ku xirin, Jimcaha ayaan ka dhowraa. Oo Khamiis baa haddaysan, Khamiistu haddaysan isla markiiba daadan, retracement ay noqoto, soo noqoto, Jimcaha weeye maalinta quwadda yeelan doona. Khamiiso badan oo A plus aan tusi doonaa haddii Rabbi. Eeg marka markan weeyaan marka dadka la kala reebay. Maalintan baa dhalatay, soo maahan? Aataankii wakaa high ee lowda leh inay la aragtiin baa malaya. Kaayarka Asian high low London waa fake open bay samaysay, manipulationka kuu samaysay. Adiga maxaa lagaa rabaa? Xataa London hadday qaado xataa Asian low, maxaa adiga ku celinaya? Biaskaagaa ku celinaya. Maxaa ku celinaya? Weekly profilekaagaa ku celinaya. Maxaa kaloo ku celinaya? Weekly profile waa ogeed haddii Friday high qaado, Talaada ay shift samayso, in lacag kuu soo baxaysa. Waa inaa iska ilaalisaa. Markaan ku dhahayay candleka asagoo saa kuugu buuxa inta badanna wuu dhacaa. Asagoo saa kuugu buuxa aad rabtid kan inaad buy garaysid, ma buy garayn kartid. Open high kugu sameynaya, manipulationka ini sheegay wataa dhacday. Low closeki waa kana ku baasaya. Hadda markaasoo kale ilaa waa ogtahay qaacidada discountigaage.
Meeshan baa laga soo qaataa entryada, laga soo qaataa refineka entryga, halkaasaa laga soo qaaday. Low time frame baan u deganaa, entrygeenu halkaasaan kasoo qaadanaynaa. Ilaa intaada kale waa iskugu kaasoo xirnayd. Qof wax iskugu xiran yihiin baa tahay, qof backtest samaynayna matid, qof xiisa iska soo qaadanayaa tahay. Halkan key level baa kugu soo beegmaya, waad ujeedaa, oo biiba iskaba dheheba. Hoos hadaa u degatada aragtid, wuxuu doonaa haba ahaa. Saasaa iskugu soo xirsa. Muhiimadana waxaa keenaya, waxa weye koosgaraynaya waa meesha aa ka timid adigu. Higher time frameka ku caawinaya, rifa candlekana waa kusii caawinaya. 4 hourka 15 diga marka, 15ka maxaa ka haysaa marka? News baa qofku wuxuu dhahayaa sugaya news baa. Newska iyo jihada waaba isla shaqeeyaan, caadi bay iskula shaqeeyaan. Halkan maxaa kaaga soo dhexbaya marka? Candlekaas muxuu ahaa? Waa kii refined, waa kii kuu qaaday. Saacadda batchka haddaa fiirinaysa, waa meesheeda aa ku darsanaysa. 2 o'clock buu dhaca, maxaa mar 8:30 ilaa 8 9 suu dhacaa. Candlekaas muxuu yahay? Waa 6 o'clock candle. Six batchka wuu sameeyaa xataa. Model one ka dhigo, batch buu sameeyaa. Faarahaas waxaa nagama quseeya. Model one ka dhigata halka haye. Waxaa dhowraysa model one wixii halkaa ka hooseeya retest baa dhowraysaaba, sooma? Candleka wixii ka hooseeya waa retest in lagu sameeyo. Hayada stop losska dhigata, 10 pip ka dhigay stop losska. Anu stop losska waxaan jeclahay suuqu inuu stop loss ay tahay uu suuqu meeluu ku wareegi kara cabaar aan ituurayn. Anoo jihadii la socda in la ituura ma jecli. 25 ilaa 10 stop losskayga, 25 baa ugu weyn. Jiha anoo la socda in la ituura ma jecli. Saacaddana waa tan. Targetku xagee weeyaan? 4 hour ba u laabanaysaa. A pluska maalintaa dhowrisa, targetkaaga waa meelaha waaweyn. Wixii consolidation ku jira waa halkan weeyaan. Liquidkan oo dhan, liquidkan maxay tahay marka? Waa sell modelkii, waa sell modelkaaga. Consolidation, consolidation, original consolidation waa lasoo jebshay. Haddii mar original consolidation lasoo jebsho, waa aragtaan, waa meelaha ay plusyadu ka baxaan. Original consolidation ta ugu horeysa marka la jebsho, A plus baa ku xigta. Trade ama A plus magacaas iska badaaba, waxaa ku xiga hal trade oo momentum leh baa ku xigta. One hourka markaan tagnaa si fiican uga arkaysin, waayo profileka waxaa laga dhisaa one hourka laga dhisaa. Kii aan joogna 4 hour buu ahaa. Hadda fiiri marka, profilekii cad baad arkaysaa. Waxaan qashkaanana ka dhex qaada. 4 hourka waxaa laga dhisayaa one hour. Waa kana marka, fiiri shiftigu halkaas ka dhac mee wixii shiftigu halkaas ka dhacay, soo ma aragti? An hour dad baa hourka toos uga trade gareeyo aan shaqo ku lahayn. This is sell model. Shiftiga lasoo sameeyey, short term, short term, intermediate term, high entryga hore aan soo tirinaya ilaa hadda wakaa. Intaan qofka hadduu qaato, xataa hadduu ku jiraba, qofku iskaga jiraba, waa la hayaa wiiga saasuu ku baxay. Adoo jihadii raacsan baa tradeadaadii halkaasa kuugu hooseysay ayaad trade ka qaadanaysaa. Haddaa hold garaysanaysaa aday ku taala, haddii kalena saasaa dee waxaa ku haysanaysaa 10 R wiigaas ama 12 R, wixii R ku ahbaada R ku yihiin, saasaa ku haysanaysa. Saasayna ku baxda. Oo yacni profilekii markaan isku daray, profilekii iyo candlestickgii iyo jihadii iyo entryadaadii hooseba oo aad timely ku samaynaysid haddana, oo timely aad ku samaynaysid saas, iyo candleka qaacidkiisa aad kula dhaqmisid, hadduu joogo high time frame, hadduu joogo lower time frame. Profileka asligiisa haddaa dhisasidna, haddaada profile dhisasid uu ada bilo ahna, 4 hour ka dhis. Haddaa profile weekly dhisasidna, one hour ka dhis. Haddaa profile daily dhisasidna, 15 minute baa ka dhisaysaa. Intaas buu shiftiga ka sameeyaa, kama sameeya meel kale. Tan hadda markaan kuu sheegaya, tanaan qaadaya. Laba qaaciduu bixiyaa. Marka ugu horeysa shiftiga samaysto waa kan halka haddaa saarata. OTga lagu sheegayo waa kan. Breakerka marka meeye? Profileka inuu breakerkana kusoo dhaqdaa. Breakerku waa intaa. Kan breakerka kusoo noqonaya waa kan. Profileka labadaa qaaciduu leeyahay. Model one na waa halkan sare. Saddexdaas amaaqa in lainoo soo jarjaray waxaad iyagoo la arkan. Model one-kuna waa kaas. Intaasu marka isku wataa. Profile waa inuu intaa leeyahay, waa inuu intaa ku dhammaystiran yahay. Model one iyo muxuu ahaa, model one-kiisa waa kaa marka ugu horeysa lasoo qaadanayo, OTgiisina waa kaas, breakerkiisina waa kaas. Saddexdaa jeer buu entryada bixiyaa, waana halka week profile baa bixiya saddexdaa entry. Marka qofkii halkan kasoo qaata oo model one kusoo qaata, stop losska kasoo dhiganaya. Qofkii OT kusoo qaata, time framekay ku xiran tahay uu kasoo qaadanaya. OT kusoo qaatana, OT buu kusoo qaadanaya. Highdiisa OTda ka koreysa ilaa 79 korkiisa meelahaasuu dhiganaya. Waliba dhiganaya marka lagu leeyahay candle iska socda lama dhigan. Khayaaliga dadka wax soo sawira iska daayay. Candle iska socda xun lama dhigto. Candleku waa inuu kaa joogsamaa. Halkan maxma ka galaasaa?
Model one waa joogsamay. Tan laftigeeda model one u samee, tan laftigeeda model one u samee. Marka adiga wax samaysanaysid, nin wax kulama lahan, adaa waxaaga iskale, lacagtaadana nin jeebkiis ka soo bixi mayso qof kale. Tanna model one ka samayso, stop losska hayada dhigo. Tanna sidoo kale oga samayso. Hadda markaan 15 ka tegin baa kasoo refine garanaysaa, laakiin ma ka helaysid an hourka, kama helaysid. Saasaana saddexdaa trade oo fiican kugu baxayan haddaa haysatidna. OTgu markuu entrygiisa ku dhacaya waa kaa. Xataa fibka dhinaciisa 62 ka dhigo, tan kale 62geeda ka dhigo. Bacdamaa bacda 62 62 haddaa ka dhigatid, yacni waxaa haysatid waa intaan saddexdaa trade. Haddaa bishii oo dhan qaadatid, more than enough baad. Haddaa hal week heshay, waa laguu soo hormariyey. Consolidation mar baa 3 bilood la gelayaa, bil la gelayaa, waa laguu soo hormariyey. Waxaana kuu cause gareeyey inaad highgan haysatay, inaa intaana shaqaa aad ogeyd baa kuu cause garaysay. Intaan shaqa ah wax kasoo gelisay bay ahayd. Haddaa wax yaroo scalpingna kusoo dardarsatay waa meesheeda, laakiin saddexdaa trade oo quruxdaa badan ayaa baxay weekgaas, Monday to Friday. Saddexdaa trade oo quruxda badan baa baxay oo aad high time framekaaga ilaa high time frame, ilaa low time frame, ilaa 4 hour, ilaa 15 minute, ilaa profile, ilaa 4 hours candle swing aa iskugu qabatay, saa iskugu kaa xiran, adigiina aan ku dhimayn. Sababta aan buy u raadin weyna maxay tahay? Waxaa noo diida high time frame. Sababta aan buy u geli weyna maxay tahay? Waxaa noo diida 4 hour time frame baa noo diiday. I hope inaa saas marka entryyadan hadda markaan 4 hourka joogo oo candleladan all waxay bixiyeen entryyo sell ay bixiyeen. Muxuu ku sellkan u begeli entryyadan sellkan 4 hourka kulli ula waafaqay high time frame alignmentigii? Alignment laguu sheegay waa saan. Haddaan marka intaan one hour wax ku dhisayo, one hourka baahida markaan u qabo waa markaan profilekan dhisayo ama hal batch oo liquidity aan u baahnahay. Batchkana inta badan aan hourku ka dhaca, hal batch oo liquidity aan u baahnahay. Intaan waa intaas. Haddaa intaa marka qaadatid, hal trade haddaa qaadatid, profitable baa tahay. Haddaa ku soo celcelisid, hal meel aad ku soo celcelisid baa kaaga fiican meelaha kale oo dhan. Tan markii lagu yimaado key levelka lasoo galo, xabanaha ordin. Key levelka laftigiisa waa lagaa joojinayaa. Magacaa doonto u baxso, ilaa lacag waa dhig baxdee, dhig joojin u baxso, waxa doontada u baxso, adag kuu taala. Weekgaasaa kaa dhammaaday. Weekga kugu xiga waxaa tahay marka labadan saddexdan weekoo entryga aa qaadatay maxay ku siisa hadda marka adoo halkaagan jooga? Next week Friday haddaysan wax
Hafsoy, 13 minute aa kuu dhiman yaa Zoomka.
Ya.
13 minute buu sheegayaa.
13 minute again ba ruux dhammaad. Okay, haye, su-aalaha lasoo kala baxa. 4 hourka waan tusin iyadoo hal mar buyga, dhinaca buygana waan tusinaya. Waa kana, hal maran daadinaya. Waxaan dhinaca buygaan istaagaya marka sida dhinaca buyga u dhisaysid marka hal mar. High time framekina waa aragtaan. Waxaa markasta ka trade garanaysa waa inside, waa outside, waa markasta waa high, waa ina soo dhisay markii hore, moogtahay. High iyo low baa ka trade garanaysa, wax kale ka trade garanaysa, ama tan baa ka trade garanaysa, ama tan baa ka trade garanaysa. Tanaa kuu dhisan marka. Tana discount baa u socota, ama discount baa u socotaa, ama premium baa u socotaa. Tan buyda marka halkaa maa ka dhisanaysa. Intaanba waxaa tiraa buy baan ka dhex raadanaya 4 hourka. Tan hadday ku siisay candleladii sidii ula dhaqan, ha bedelin wax mana wax cusub maalin kasta ha keenin. 4 hour candladiski adoo shiftigaagii internalkaaga haysta, wax alaala waxaa haysanaysa external waxaaga adoo haysanaya, maalintan gudaheeda shaxda ka dhis. Maxay ku waafaqaysaa? Sababtan halkan marka candleladu igu waafaqayaan maxay tahay? Anuu maalin aan samaysta maahana. Biaskiiba xagga aaday, biaskiibaa biasa. Marka profileka weekga xagguu aadaya, anigu profileka weekga xagga ii diray. Markaasna candlekii 4 hourska ahaana profileka raacayaan, 15ka profileka raacayaan, xagga biasku jiray raacayaan weyaan macnuhu. Kankan hadda, candlekan hadda waa aragtaan. Kan waxa weeyaan one, kan waa 21. Shiftigan adoo haystay, maalintu waa Monday, iska ilaasha. Maalintu waa Monday, Friday ayaa Monday waa Fridayna waa intaa yarta consolidationka. Haddaan hadda intaa daily uga baxna, intaan highlight saaro meeshaas, waa caadi, waaba taqaaniin. Daily aan tagno, waad ka soo arkaysin haddaan jaraya, haddaana jaray, haddii kale waa isla caadi baa uga soo arkaysin. Qalinkan iska reebaya. Waxaasoo dhan laguu sheegayana ma ahan macnuhu inuu qofku waxay kula soo degta yahay. Jihada keliya oo raacsan yahay weeyaan, waa jihada keliya oo raacsan yahay. Haddaa kan aragtay, candlekan aragtay, kan iga qaad, discountkan xagga u celi. Discountkan waa markuu ku anfacayo. Candlekan day, kan weligaa candleka hoose ha ku ordin. Kan aa ku dhex jidha iska fiiri. Range baa ku dhex jirta, wataa range. Low baa lagaaga baxay, liquidku baa lagaaga baxay, low ha lagaaga baxay. Marka hore oo buy baa u socoto, soo maaha? Gebigaagu marka hore buy baa u socoto oo B baa tahay. Gap buu leeyahay suuqu. Waxaasoo dhan kuu hayso.
Gap fall imbalance baa ku jirta. Marka tan maalintan waa waxaa weeyaan maxaa ahaa, Thursday, khamiis weeyaan. Tan waa inside bar. Kaa markuu dhex galo inside bar kuu noqonaya ilaa lagaaga baxo. Adigu digtoonow baa tahay, wax kaama quseeyaan. Halkaa kore waa isla soo qabsana. Buydaadu waa buy, intaa kore kor baa kasoo dhistay. Xarijimahaaga sida baa ugu soo degaysaa. Meeshii aan usoo dego 4 hour kaha oo uu ku jiray inside barku, maxaa key level ku jira? OB waa soo qabsatay markii hore, haddana 4 hour key level baaba kugu jira oo waad aragtaan 4 hour fair value-ka. Dan candleladii baan maalin kasta candlekeeda waan u imaanaynaa. Fiir marka, kan muxuu yahay? Waa 17kii, 21kii, maalinta ah Monday weeyaan. Monday maxay samaysay? Weligaa profile haddaa dhisaysid, Monday hadday Friday qaado oo ay shiftiga samayso, anigu shiftigaygu waa inuu session yahay. Shiftigaygu ma ahan shifti hal candle hal candle qaadayo. Hadda haddii halkan Isniin ahaan lahayd, Talaado, Isniin haddii halkan ahaan lahayd, in halkaa la qaadaan dhowri lahaa. Waa in structure laga qaadaa oo structureku yahay maalin dhan. Ma rabo weliba muxuu ahaa hal candle oo 4 hour inaan gudaha dee aan experiencegayga ku dhex walaaqdamayna. Asliga qofka aan siin karo, aan isdhihi karo qofkaasu hadduu kaa tago stop loss alla ilaah kuma dhacayso weye. Waxaan ii sheegayo aniga shiftigaasaan isticmaalaa. Kaas shiftigan muxuu yahay marka? Waa session Monday oo dhan waxaa qaaday Talaado, Monday, Jimco oo dhan baan ka wadaa. Haddaba hadalku isu ekay darmado, yacni waa caadi, bilaadan baa, laakiin waa sixi kartid. Talaadaa qaaday, Talaada hadday qaaday key level bay igaga tagtay. Anoo intaa isku haysta, xataa haddaa saadhi fibka awtiga markaasaa helaysaa, discount baa helaysaa. Fibka meeluhu ka saxan yahay waa meeluhu ka waafaqsan yahay jihada profileka high time framada, meeluhu ka waafaqsan yahay wey. Waxa dhan waa isku kaa waafaqeen, adigana ma lugo-aysid. Markan waa marka ay dadkoo dhan entryada wada helaan. Asian oo saan sameeyey, dadkoo dhan entryada waa wada helaan. Asian low marka aan la qaadin wey. Markaan anigu markaan oo kale marka 1 hour baan u degadaa. OB-gan haddii Asian ay retest garaysay habeenkii, lagama yaabo London low inay samayso. Tan ha ka yaabin London low inay kuu samayso. Markaan oo kale an hourkan waxaan ka baartaa, an hourkan dadka waxaan dhahaa 1 hour close bis, xabada 1 hour close lagu xiro, because CRT baaba already Asiankii kuu samayso. Ma sugisid marka, waxbana sugi mayso. CRT dii baa haysataa maho. CRT haddaa haysatid mararka qaarkood hadda anoo nooho maaho dhahayaan is arkayaa afkaasna kuma hadlay, raalli ahaada haddaan jabshay wixii ku hadlay. Wicktaas maxaan u saaranayaa marka? Wicktaas waxaan rabaa entry inaan kasoo qaato open low close, sida aan 5 minuteska markaan dhigto inaan kasoo qaataan rabaa wicktaas. Hagaaha halkaan bay ahayd, waaka wickta meeshaan saaranayo. Soo ma aragtid? Asian low markaan la qaaday SMT weeyaan. Yaa qaadaya marka Asian low hadday qaada lacagtaan? Bismillaah, ma jarin ayadiba ilaa lacagta ma jarinba inaa jaray ahay sooma? Lacagta waa jarayaa. Bismillaah raxmaan meeda jaraya. Raalli ahaada, raalli ahaada. De waa lala hadlaayo, dee idinku waa iska aamusaysiin. Ama caadi waa lala hadlaayo, bini aadan baan ahay. Waa ka walaalayaa candleka hadduu jarmado intaan qawaacidada wadno, hadduu go'o waa ku soconayna, hadduu soo go'inna waa caadi. Soo ma aragtid? Labadaba ma qaadin, kii labana way kugu joogaan. Eeg marka waan baxayaa, 1 hour baan aadaya. Haddana Asian high aniga lagu qaadin, 1 hour baan tagaa. 1 hour muxuu iga caawinaya marka in lahaa 1 hour high ha lagu xiro? Euran joognay, 1 hour high ha lagu xiro. Waa kan hal candle ha igu xiro Asian high. Markaan ku leeyahay waa saan, hal candle Asian ha lagu xiro. Qofkii hoos wax ka soo qaadan karo oo ku qaadaya open high low close, another refine weeyaan. Anuma sheegaya kaas, qofkaas asaga ha samaysto, laakiin meelahaan oo kale qofna wuxuu kasoo qaadan karaa model one, waxbuu kaga soo qaadan karaa oo intuusan entrygu bixin, waana ka stop lossiya qofka, waana arki kartaan, waa ka stop lossiya, meelahaas ka gelaya, waa meeshaan soo calaamadinayay oo model one hadduu halka ka galo, kadibna dee waxaan karo stop losska isla markiiba kaga fiican oo qofku ilaa hayadaas target garaynaya, stop loss kiina halkan buu dhiganayaa, moogtahay, wuu ka stop lossiya qofki kale. Laakiin qofkii dhexda shishe ka qaadanayaan, qofkana asaga laftiisa wax ka biimahayna, jihadii buu wataa, laakiin refine waa laga refine badan yahay oo model one baa lagu soo qaadanaya kaasoo kale iyo waxbaa kaa hadduu dhamaado anu kaasaan ka qaata, kaa hadduu dhamaado kaasaan galaan, macsalaam, halkaas waa stop losska, halkaas waa u leeyahay.
Marka targetkana waa qaadanaya halkan. Marka kuwa muxuu ahaa dadka caadiga ayo gala, halkan key level baa u yaala. Key leveladan buu wax ka ilaalsanaya. Waa kan, waa aragtaan. Hadduu key levelka marka kan key levelka 15 baan tegaya. Marka sababtan halkan one hour ka u imid, halkaa candle maadaama London low la qaadan, qofku ka baqaya London low in la qaado, waxaan ka wadaa Asian low in la qaado, waxa shuruuddii jabiyey halkaa candle one hour ka ay xirmay baa qofkaas uusan u baahnay, baahi uma qaba in London low, maxaaha, Asian high low la qaado. Markaas 15 kiisi buu soo deganayaa, key level caadi uu ka helaya oo shift leh uu helaya key levelkaas. Marka qofka markii loo soo galo, waad aragtaan, key levelkaas uu helaya. Key levelka markuu helo, hal candle oo dhiig joojina hadduu iska joogo oo iska fiirsho qofkii, waad aragtaan lacagta intay ku socoto. Hal candle oo model one lacagta intay socoto ma gelis. Hal candle oo model one dhowraysa haye bis, khalaas. Hal hadduu gelayaa lacagta, hadduu stop losskiisa lowgaan dhiganayo iyo hadduu professor garasanayo halkaa dhiganayo, lowgaas baa iska dhigtaan ilaa anigu. Halkan waa gameka meeshii lagu ciyaarayay. Halkan waa candleka yarkaa lowgiisaas weeyaan, buluuga bes, 18 pip, whatever. Hadhowtuu xiran karaa qof targetkiisa ilaa hayadaha kan previous daily high. Maxay tahay marka? 3 R mata 3 R ka dhig, previous daily high 3 R ka dhig, 3 R ba laqaata. Kadibna saasuu ku baxaya asagoo baaya wixiisi oo qofkii iska circirsado. Maalinta uu kusoo qofku kusoo baxaynaysaa, waa ka habeen baa loogu dhufanaya, waan ku socota. Hadduu qofku sii haysanayana, qofku sii haysanaya jihada guud uu aadayana ku xiranta, wixiina qofkii ma dhibayaan, saasa iskugu baxaysa. Tan waa tii aan lowga qaad.
Waa dhamaaday.